Wadamo Somaliland ku dhawaaqi lahaa Israa'iil dabadeed baa lacag lagu bixiyey since 2007 iyo 6. Inuu madaxweynaheenu urursado dadka intellectualka ee deeply u analyse gareyn karaya ama uga fikiri karaya halka maanta Somaliland taagan tahay, xaaladda Somaliland ku sugan tahay iyo dagaalkan lagula jeedo Somaliland inaanu ahayn dagaal intaaynu socdaba ay mudnay. Ethiopia maanta wadan walba loo soo fadhiistay. Jabuuti baa loo fadhiyaa, Soomaaliya loo fadhiyaa, Suudaan baa lagula dagaalamaya, Eritrea lagula dagaalamaya. Meesha qulaan la dagaalamayna Ethiopia xad kala leh waa South Sudan iyo Uganda iyo Somaliland. Recep Tayyip Erdoganna wuxuu codsaday uu hadda markii u dambeysay isbahaysiga ka baaba'ay ee uu suurto gelin kari waayay yidhi waxaad tagtaa Imaaraadka. Imaaraadku wuu ka cudur daartay oo kuwa propagandada u sameeyey inuu madaxweyne xanuunsanaya ama dhintayba. Maanta waxay sheegeen inuu dhintay, war beena. Intay operation adduunka ka fuliyeen Israa'iil ee intelligence fuliyey, mid qura oo far laga hayaa ma jiro. Waa dad xarfadda intaa leegleh. Laakiin haddaba maxaa jira? Waxaa jira wadamadan Israa'iil haddaba ay la leedahay xiriirka tooska ah. Haddaad ka soo qaado Congo, haddaad ka soo qaado Kenya, haddaad ka soo qaado Uganda, haddaad ka soo qaado Ethiopia, haddaad ka soo qaado Eritrea, haddaad ka soo qaado Rwanda, Angola, wax allaale waxaa soo wadani intooda badana Islaam maaha, Carabna maaha, waana wadamada Afrika ugu tunka waaweyn leh. Intaasoo wadan oo Israa'iil xiriir la leh inay haddana African Unionka Israa'iil maagaan oo arrinta Somaliland ku maagaan, indhalaan ku maagaanna, waxay noqotay backlash siyaasadeed oo ku soo noqotay African Union. Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Somaliland la dagaalan mooyaane xal kale horta ma hayo. Xalkii iyo dagaalkiina wuxuu galaafanayaa oo uu galaaftay maanta Midowgii Africa, ururka la yidhahdo African Union. Intaasoo dhan buu markuu arkay ayuu damcay inuu Sacuudiga haddana u tago. Arrinta Somaliland yidhahdo Sacuudiga inuu garab weydiisto, Turkiga weydiisto, Bakistan weydiisto, yidhahdo waxaan abuurayaa yani quwad ama isbahaysi NATO kale oo Islaam oo Bakistan iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Qatar iyo waxaasoo dhan ku jirta. Erdogan wuxuu damcay inuu arrintaa fogeeyo oo uu ka dhigo arrin caalamiya oo amnigiisii iyo dalkiisii saamaysay sumcadiisii. Wuxuu damcay inuu uga faa'iidaysto Sacuudiga maaragtay ku kiciyo guluf diblomaasiyadeed uu saaxadda caalamka kula dagaalamo. Sacuudiga bishii Oktoobar baa markii dilku dhacay, Noofembarba waxay qareen iyagu dileen. Waxay abaabuleen isaga iyo Masaaridu guluf isbahaysi ah oo arrinta Somaliland lagu hor joogsado oo mararka qaar hanjabaado ilaa dowladda Soomaaliya dalabaadkay dirtahayd in Somaliland la duqeeyo. Bamka labaad ee Geeska Afrika qarxa waxay noqotay Somaliland oo heshay waddan ka mid a Qaramada Midoobay oo Israa'iil la yidhaahdo, isla markaana saameyn ku leh siyaasadaha reer galbeedka oo dhan, inuu arrinta Somaliland ka garaabo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhawaada daawadayaal waraysi aan halka kula yeelan doono siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey oo ah falanqeeye darsa arrimaha siyaasiga ah, amniga ee ka taagan Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka. Ibraahim, soo dhawow marka hore. Bal marka xigta waxaad xog naga siisaa xaaladda siyaasadeed ee madaqada, xulafooyinka abuurmay ee bulshada waxaad u iftiimaysaa xaaladda maanta taagan.
Horta waan ku salaamaya Cabdiwahaabow, adiga iyo daawadayaasha iyo shacbiga Somaliland dhammaantii, xukuumadda iyo shacabba. Marka labaad waxaan doonayaa horta inaan kuu sheego arrinta iminka Somaliland iyo Geeska Afrika ka taagan ilaa iyo taabatay dunida bari iyo galbeed ee khusaysa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii sano u dambeysay ama shantii sano u dambeysayba way xoogeysanaysay. Waxay ahayd arrin taagan kasoo bilow ilaa iyo xiriirka intee waan samaynay oo ciddii koowaad ee isku dhacnay China ahayd oo xukuumaddii Muuse Biixiba ay ka warantay halkay China markay u timid xukuumaddaasay ula dhaqantay. Wax isa soo tariyay bay ahayd. Arrinta Somalilandna waxay ahayd arrin 35 sannadood maalinba geed ay joogtaba maaragtay la soo taagnayn oo adduunka doonayna inaynu adduunku mar uun garwaaqsado dalka la idhaha Soomaaliya ee maanta jira ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay iyo Somaliland inaanay ahayn labadii wadan ee midoobay lixdankii, ay yihiin laba wadan oo cusub oo intay midnimadii ka burburtay mid waliba midna magaciisa hore qaato, Somaliland ay qaadatay Somaliland oo British Somaliland Protectorate loo yaqaanay, ta kalena loo yaqaanay Italian Somalia oo ay Soomaaliya haysato, wixii aynu ku midoonahayd Somali Republic. Adduunyadu intaas ayay taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya ay fahmi kari lahayd 35 sano aan jeclayn inaan ka dhaadhicino. Way adkaatay. Gobolka Geeska Afrika ku noolnahay iyo wadamada Islaamka badankooda, waliba ugu horeeyaan Masar iyo dalalka Bariga Dhexe ee Carabta, Sacuudiga iyo ay ka mid yihiin, sanadadii hore way naga soo horjeeday ilaa markii xoolaha laga xidheen. Haddaba maanta waxa isbedelay waxay ahayd Markaynu MOU seexnay, arrinta Somaliland waxay noqotay markay meesha maaragtay gaadhay, warkeedu meel walba gaadhay oo adduunka oo dhami Somaliland maxay tahay isweydiiyey. Iyadoo tii taagan ayaynu doorasho qurux badanna waddankeena qabsanay. Tan maanta taaganna waxay noqotay aqoonsigii Israa'iil. Bamka labaad ee Geeska Afrika qarxa waxay noqotay Somaliland oo heshay waddan ka mid a Qaramada Midoobay wadamada xubnaha ka ah oo Israa'iil la yidhaahdo, oo Bariga Dhexe dan awood weyna, isla markaana saameyn ku leh siyaasadaha reer galbeedka oo dhan, inuu arrinta Somaliland ka garaabo, isla markaana uu noqdo wadankii markii labaad aqoonsada Somaliland. 1960-giina Israa'iil baa inagu horreysay waxayna aqoonsataa, maantana iyadaa mar labaad aqoonsatay. Taariikhdeena iyo waxaynu nahayna dad way darseene, aqoonsigu maha mid iska yimid. Haddaba arrinta aqoonsiga maalinta soo baxay, maxaa inaga maxaa dhacay? Waxa dhacay waxa weeye, wadamo badan ayaa jira oo ama Geeska Afrika ku yaala, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya Xasan madaxweynaha ka yahay, hadday tahay Egypt, hadday tahay wadamo kaloo Islaama, Turkiga. Intaasoo dhami arrintaas waxay ku noqotay arrin fallaari maaragto ka nixisa bay noqoto, way ka nixisay warkaasi. Marka hadda warkaasi markay ka nixisay arrinta Somalilandna, intaasiba ay ka warhayeen, iyaguna ay dhayalsadeen oo aanay mar quraata arrinta Somaliland ee Soomaaliya si rasmiya u gelin. Aad moodaysayba inay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysatana dhibaatada la jeclaayeen, innagana godonkayna la jeclaayeen. Arrintii waxay damceen inay si cadaawada uga falceliyaan. Turkiga wuxuu sameeyey uu arrinta Somaliland iyo Israa'iil mooday MOU. Wuxuu qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo aad moodayso inaanu ugu talagalay inaanay maaragtay Somalilandba sii jirin. Waxay abaabuleen isaga iyo Masaaridu guluf isbahaysi ah oo arrinta Somaliland lagu hor joogsado, oo mararka qaar hanjabaado ilaa dowladda Soomaaliya dalabaadkay dirtahayd in Somaliland la duqeeyo. Waxay ka dhigeen Somaliland inay tahay Somaliland ama Soomaaliya Somaliland laga dhigayo sida Yamanta Koonfurta iyo Yamanta Waqooyiga. Arrintaasi Erdogan baan doonaya haddaba inaan sheego. Wadamadan maanta isbahaysanaya dhowr sannadood ku halkay kala taagnaayeen, ninka Turkiga haysta ee Rajab Tayyip Erdogan iyo Sacuudiga iyo Masaarida iyo Imaaraadka waxaa ka dhexaysay xafiirtan iyo loolan ba'an dhowr iyo tobankii sano u dambeysay, laga soo bilaabay ilaa gugii Carabta. Waayo Erdogan wuxuu ku eedeysanaa inuu ahaa ninka Akhwaan Muslimiintii kacdoonada ka sameeyey Tunis iyo Libiya iyo Masar iyo ilaa Suuriya, inuu ahaa ninkii dabada ka waday. Soomaaliya markii hore isu yimid isagoo ra'iisul wasaarahana waxay ahayd xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intii ka horreysayna ma iman oo ilaa 2002 isagoo xilka haya ayaa Soomaaliya adduunka u soo dirayay ciidamada nabad ilaalinta oo adduun golaha amaan kaga hadlayay oo adduun ka saaraya kumeel gaarka. Intaa midna kumuu lahayn door intaa caalamku ka shaqaynayay. Intii ka shaqaynaysana waxayd wadamada reer galbeedka, China iyo Ruush iyo Turki iyo Sacuudi midna may hayn. Sidaa awgeed markii Sheekh Shariif qabsaday ayaa waxaad moodaysay dad ay isku mabaadi iyo isku fikir yihiin inay Soomaali qabsadeen. Halkaas ka soo galay Soomaalida, kadibna waddankiisa madaxweynu ka noqday, kadib ilaa Maxamed Mursi buu sii bahalaystay. Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay u arkeen inuu yahay ninka Akhwaan Muslimiinta baritaanaya ee ku faafinaya wadamo badan oo Islaama oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya ilaa Egypt oo Mursi markii la doortay ilaa Libiya. Halkaasay kala taagnaayeen. Hadday iyagoo halkaas saa u kala fog ayuu haddana waxaa dhacday 18-kii lagu dilay Turkiga ninkii la odhan jiray Jamaal Khashoggi. Erdogan wuxuu damcay inuu arrintaa fogeeyo oo uu ka dhigo arrin caalamiya oo amnigiisii iyo dalkiisii saamaysay sumcaddiisii. Wuxuu damcay inuu uga faa'iidaysto Sacuudiga maaragtay ku kiciyo guluf diblomaasiyadeed uu saaxadda caalamka kula dagaalamo. Sacuudiga bishii Oktoobar baa markii dilku dhacay, Noofembarba waxay qareen iyagu dileen. Dadkii ay magaranaysa operationka fuliyeen waxay keeneen maxkamad, halkii bay ku jareen. Laakiin Turkiga waxay ku sameeyeen inay dhammaan yani ganacsiga Turkiga ay lahaayeen hoos u dhigaan. Imaaraadka, Sacuudiga ilaa Egypt way isu raaceen. Markii dambe Gadar oo ay gacansaar lahaynba iyana lagu sameeyey xisaar ama cunaqabateyn la saaray. Halkaasay Turkiga kala joogeen. 2022gii ayuu tegey Maxamed bin Salmaan, Turkiga isagaas dhiibay. Maanta mar labaad ayuu arrinta Somaliland iyo Israa'iil, isagoo dagaalka Bariga Dhexe Israa'iil iyo isaga loolin ka dhexeeya Suuriya dhexdeeda ka dhexeeyey, labaduba iyagoo Maraykan u shaqaynaya oo Israa'iilna dee saaxiibka Maraykanka tahay, isna Maraykanka u fulinaya danihiisa, ayaa markii dee lagaga awood weynaaday ee Israa'iil noqotay cidda yani la dagaalantay Xisbullah ee daciifisay.
Intaasoo dhan buu markuu arkay ayuu damcay inuu Sacuudiga haddana u tago. Arrinta Somalilandna yidhahdo Sacuudiga inuu garab weydiisto, Turkiga weydiisto, Bakistan weydiisto, yidhahdo waxaan abuurayaa yani quwad ama isbahaysi NATO kale oo Islaama oo Bakistan iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Qatar iyo waxaasoo dhan ku jirta. Arrin kale markaa adduunka jirta, waxaa ka jirta Iiraan iyo Maraykanka ishuga u dhexeeya ee khuseeya hubka nuclear. Ninkii isbahaysigaasina uu fashilmay. Waxay Soomaaliya ku faantay inay heshiis amnina geli doonto Sacuudiga, inay maxay samayn doonto, waxaasoo dhan may dhicin. Xasan Maxamed Gadar buu tegey isagoo ka qayb gelaya sanad guuradii Jasiira ayuu tegey. Laba wareyse baa laga qaaday. Adduunka wuxuu damcay inuu tusiyo inuu aanu isagu Somaliland faragelin ku haynin, isagoo Laascaanood 2 bilood ka hor joogay, bil ka hor joogay markii Somaliland la aqoonsaday kadib, oo caleemasaar ugu sameeyey Firdhiye, oo dhulka Somaliland gudihiisa damcay inuu Somaliland weerarto oo ay dadkeeda layso, ayuu haddana dafiray inuu media caalamka la soo istaago anigu kama dambeeyo, isagoo xildhibaano baarlamanka dowladdiisa ku jira ay ku dhawaaqeen waxa la yidhaha guber state. Ayuu public maaragtay mediaha ka dafiru yidhi annagu kama dambayne, dadka Somaliland u taliya ama madaxdooda ayaa isku hayn kari waayay dadkii, isagoo sheegay inuu Somaliland oo midna doonaya haddana oo isleeyahay shirkii London aanu tagnay ee Somaliland Somalia wada hadal maaragtay qodobka ku jirtay arrintaanu ku noqonaynin, isagoo isle inaanu mowqifkiis bedelin Soomaaliya halka ay taagantahay diyaarta inay Somaliland la hadasho, isla markaanu isleeyahay dadka Somaliland iyo xukuumaddeedaba maaragtay ku sir. Wuxuu inoo mudaya laakiin inaga caqli badaya. Arrintaas way soo socotay, waxay soo gaadhay maanta in golaha ammaanka waa ti xataa tagtay. Golaha ammaanka waxba kama soo saarin, ma maaragtay cambaaraynin Israa'iil, cid waxba odhanin. African Unionka maanta ayaa timid. Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Somaliland la dagaalan mooyaane xal kale horta ma hayo. Xalkii iyo dagaalkiina wuxuu galaafanayaa oo uu galaaftay maanta Midowgii Africa, ururka la yidhahdo African Union. Taariikh weyn bay ku leeyihiin Israa'iil. Israa'iil 60kii laga soo bilaabo ilaa iyo maalinkaa maanta waxay u arkaysay ama istaraatiijiyadeeda ka mid ahayd inay wadamada Afrika la samaysato xidhiidh ama dhinaca amniga ama dhinaca dhaqaalaha ama iskaashiga teknolojiyadda ama maaragtay isdhaafsiga xogta, macluumaadka sirdoonka, tababarada, waxyaalaha kale baniaadamada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxaasoo dhan inay ka caawiso wadamo wadan Afrikaana, iyada oo arkaysay inuu African Unionku yahay ururka keliya tee intaasoo wadano Islaami ku jirto, Carabi ku jirto, isla markaana arrinta Falastiin inta badan lagaga soo maaragtay looga loobigareeyo, looga bahay, iyadoo doonaysa in la qaybsato wadamada Carabta saameynta African Unionka ku leeyihiin mid lamid inay ku yeelato. Waxay dhisaysay xidhiirka Afrika iyo Israa'iil. Marka la idhaahdo Geeska Afrika, waxay soo degtay Eritrea, magaalada Tennessee, 1964 bay soo degtay, 64kii bay soo degtay, iyagoo agriculture organization oo munadamad ka shaqaynaysa beeraha ah, laakiin ah rag intelligent ah oo xogta ururinaya oo intaa badda cas iyo waxaas ururinaya. Cold warkii oo dhan bay joogeen, wixii intaa ka dhacay oo dhan bay joogeen, jabhadihii ka dagaalamay, hadday Tigreygii yihiin, hadday Isaias Afwerki jabhadiisii tahay, hadday SNM tahay, hadday USC tahay, hadday afgambiyada afgeeska, waxaasoo dhan waxay ahayd dad maaragtay u rekorgaraysan yahay. Marka ururkii African Union ayuu wuxuu damcay maanta intay soo saaraan inay Israa'iil ka hortagaan. Isla markaan haddana African Unionku wuxuu u doodayaa inay arrinta Falastiin ay hesho dalka, dadka reer Falastiin helaan xubinnimo buuxdo Qaramada Midoobey. Dadku la dagaalamayaan waxa weeye waddan reer galbeedka gacan saar la leh, reer galbeedka hor bay ilaalinayaan, oo Israa'iil yidhahdo. Marka horta African Union waxay isu qaban weyday inay Somaliland iyo Israa'iilna ka hortagaan, isla markaana jeclaystaan inay masraxa caalamiga ah ee adduunka kaloo dhan isugu imanayo oo Israa'iil ku taageero badan ku haysato inay yidhahdaan anagoo Afrikaana waxaan u doodaynaa dadka reer Falastiin xubinnimadooda Qaramada Midoobey. Horta maanta ururka African Union ayaa Soomaaliya ay galaafatay inay mar labaad sii jiraan oo ay ahaadaan unug quraata oo adduunka ka tirsan oo ama arrimihiisa xalista ama adduunka mushkiladiisa ka jira wax ku darsada. Horta intaasaa maanta halis ku gaadhay. Waxay ku soo koobeen inuu ninka Jabuutiyaankii Maxamed Cali Yusuf la yidhahdo arrintaa Israa'iil eedeeyo. Laakiin haddaba maxaa jira? Waxaa jira wadamadan Israa'iil haddaba ay la leedahay xiriirka tooska ah. Haddaad ka soo qaado Congo, haddaad ka soo qaado Kenya, haddaad ka soo qaado Uganda, haddaad ka soo qaado Ethiopia, haddaad ka soo qaado Eritrea, haddaad ka soo qaado Rwanda, Angola, wax allaale waxaa soo wadani intooda badana Islaam maaha, Carabna maaha, waana wadamada Afrika ugu tunka waaweyn leh. Intaasoo wadan oo Israa'iil xiriir la leh inay haddana African Unionka Israa'iil maagaan Oo arrinta Somaliland ku maagaan, indhalaan ku maagaanna, waxay noqotay backlash siyaasadeed oo ku soo noqotay African Union. Maxaa haddaba soo socda? Waxaa soo socda inay Israa'iil dib u qiimeynayso Afrikaanka ama African Unionka sida guud ahaan borigaasi. Bulshooyinka wadamadan aan ka sheekeynay Afrika oo dhami Israa'iil colaad uma hayaan, arrinta Somalilandna colaad uma hayaan. Madaxdan waxaan go'aaminaysaa ama talooyin ka soo jeedinaysaan madax dadkani kalsooni siiyeen oo ay doorteen, sida madaxdeena oo kale, madaxweyneheena oo kale maaha. Waxa weeyaan madaxa ku haysta xukun military ama afgembi ku qabsaday ama doorasho, yani one party system ku haysto 25 sana sida Ismaaciil Cumar Geelle iska fadhiya oo dadkoodii ku hoos dulman yahay. Horta madaxda noocaasa iyo Afrika oo ay ka jiraan jabhado, ururo argagixiso, haddaad ka soo qaado Boko Haram, haddaad ka soo qaado ilaa iyo Waqooyiga Africa, haddaad ka soo qaado ilaa iyo Congo, haddaad ka soo qaado Al-Shabaab, haddaad ka soo qaado dagaalada sokeeye ee Suudaan ka socda, wax allaaliya waxaasoo dhibaatee jirtee ammaanka khuseeyana, Israa'iil waxa weeyaan waddan waa dal waayara ku ah. 18 caalim oo Iiraana bay dileen intay operation adduunka ka fuliyeen Israa'iil intelligence fuliyey. Mid qura oo far laga hayaa ma jiro. Waa dad xarfadda intaa leegleh. Marka iyadoo Afrika u baahan tahay inay waayaarnimada ka qaadato Israa'iil oy amniga maaragtay uga baahan tahay inay Israa'iil ka caawiso, iyagoo u baahan oo mushkiladahaas ammaankay ka tashanaya maanta taagan tahay, cidda sida tooska wuxuula qaban lahaydna ay tahay Israa'iil. Horta maanta dagaalkeedii ka bareereen waxay keenaysaa inay Israa'iil ka shaqaysato Afrikaanka oo dhan. Innaga Somaliland, arrinta Somaliland waxay ku eegayaan indho aan ahayn waafaqsanayn taariikhda, aan ku fadhiyin waxyaalaha African Unionku heshiisku ku yahay, hadday tahay xuduudii gumaysiga, hadday tahay waxaasoo dhan. Somaliland dal imika dhalanaya maaha. Arrinta Somaliland iyo Israa'iil iyo is-aqoonsigana kuwa waddamada Geeska Afrikana muhiim bay u tahay. Oo Somaliland inay waddan noqoto oo ay la ictiraafo, Afrikaanku ictiraafo, danta Afrika oo dhan ba ku jirta, nabadda Geeska Afrika ku jirta, wada noolaashaha dunida oo dhan ba ku jira Geeska Afrika oo dhan, caalamka ammaankiisa ku xidhan. Marka adduunkii Afrikaanku weliga waxba kuma soo kordhin. Maantana mushkiladii adduunkaba waxay ku soo ururtay geeskeena oo Somaliland aqoonsigeeda in la diido maahee, waxay ahayd inay Afrikaanku ka sheekeeyaan oo ay ka hadlaan, innaguna ay tahay inay ka faa'iidaysano oo ka falcelino, xukuumaddeenu kaga falceliso go'aamadaasi aan maaragtay caqliga ku dhisnayn ee waxba ku dhisnayn ee dee dowladda, because dowladnimada dadku waxay weeyaan waa markuu maaha inuu yidhaahdo warqad baan dowladnimo ku ama aqoonsi waan haysta. Xasan Sheekh Maxamuud dal ma maamulo, boolis waddankiisa maamulo, ammaankiisa gacanta ku haya ma jiro, ciidan military oo dalkiisa difaaca ma jiro, cashuur midaysan oo dalkoo dhan ka qaadaa ma jiro. Soomaaliya ka ururiya. Somaliland waxay haystaa waxay dowladnimada rasmigii u baahnayd in la yeelato oo dhan bay haysataa. Marka Afrika inay labada arrimood kala garan weydey, isla markaana garan weyday gacankan Cadmeedayna ku naalo iyo Geeska Afrika inay ammaanka caalamkuba ku xidhan yahay. Innagaa la rabaa inaan si wanaagsan uga faa'iidaysano oo aynu dhawaaqeenna meel fog gaadhsiino. Rajab Tayyip Erdoganna wuxuu codsaday uu hadda markii u dambeysay isbahaysiga ka baaba'ay ee uu suurto gelin kari waayay yidhi waxaad tagtaa Imaaraadka. Imaaraadku wuu ka cudur daartay oo kuwa propagandada u sameeyey inuu madaxweyne xanuunsanaya ama dhintayba. Maanta waxay sheegeen inuu dhintay, war beena. Wuxuu maanta imanaya haddana Addis Ababa. Wuxuu isleeyahay Addis Ababa waxaad la timaadaa laba arrimood. Waxaad la timaadaa Etoobiya inaad ku tidhaahdo inaad badda gaadhid, waxa weeyaan heshiiskii Soomaaliya aad la gaadhay ee maaragta la yidhaahdo Ankara Declaration August 24 ama August 25 baan filaya, inuu yidhaahdo heshiiskii baa la fulinaya oo Soomaaliya waxay ku ogolanaysaa inay bad raadsato. Laakiin ina waxaan rabnaa in adduunka u sheegno oon doonaya dadkeena iyo xukuumaddeena iyo aqoonyahankeena inay caalamka mid u sheegaan Etoobiya mushkiladda ay doonaysa ka cabanaysa leeda waxaan ahay dal xabsi ku jiro oo go'doona, bulsho badanna leh, ganacsigiisu u baahan yahay meel adduunka kaga xidhmo. Wuxuu la soo degay, wuxuu dhoofinayaba waxayna waddanka qoray ka garaabay. Suudaan kama garaabin, Kenya kama garaabin, Eritrea kama garaabin, Jabuuti kamay garaabin, Soomaaliyana kamay garaabin. Innagu in ka garoonay at the time uu madaxweyne Muuse Biixi xilka fadhiyo, waxaan idinka kareynaynaa dhul, waxaan idinka kareynaynaa muddo intaasoo maaragtay muddadeedu tahay 50 sannadood. Wixii maaragtay aynu ku kala bedelan lahayna kow waxaynu ka dhignaa aqoonsiga. Sidaa awgeed innagu waxaynu dadka qore u garaabay Etoobiya ee aaminsan inay Etoobiya la shaqaystaan, ama dekedeena isticmaalkeeda ha noqoto, ama maalgashi ha noqoto, ama midaan ka kareyna ha noqoto, wada noolaanshaha inagoo ku fikrayna. Laakiin Soomaaliya xaggee siinaysaa? Ankara wuxuu la imanaya, kala imanaya ninka la yidhahdo Erdogan inuu Etoobiya is yidhaahdo aqoonsiga Somaliland bay u garbinaysaa, waxaad ku qancisaa Soomaaliya ayaa haddii ayba xugmaayo idiin fulinaysa heshiiskii badda. Laakiin Soomaaliya halkay taagan tahay? Waxay taagan tahay inay ciidamadii masaarada keentay. Markay ciidamadii masaarada keentayna iyagu keentay, waxay u keentay inay Etoobiya ku barashargarayso. Etoobiya maanta waddan walbaa loo soo fadhiistay. Jabuuti baa loo fadhiyaa, Soomaaliya loo fadhiyaa, Suudaan baa lagula dagaalamaya, Eritrea lagula dagaalamaya. Meesha qulaan la dagaalamayno Etoobiya xad kala lihi waa South Sudan iyo Uganda iyo Somaliland. Intaasaan la dagaalamayn wadamada bariga Afrika ku yaala intooda badan. Waa taasoo cadowgaa soo fadhiya. Marka Erdogan sidii waxaan garan laayahay cidda uu Abiy Axmed mu ku qancin karaya. Etoobiya waa wadan guun ahoo falanqeynaya waxa adduunka ka socda, waxa gees ka socdaba. Sidee buu uga dhaadhicin karayaa baan isweydiiyey arrinta Somaliland iyo Israa'iil inay Etoobiya ganaf ku dhufato, isla markaana badda Etoobiya doonayso ee uu leeyahay anaa kuu seexayoo heshiiskii Ankara ku sameeyeyba ayaa la fulinaya. Badday doonaysa waa badda cas, dekaday doonaysa inay isticmaashay heshiiska la gashaa ama badday doonaysaana waxa weeyaan dhulka Somaliland weeyaan. Somaliland Soomaaliya kama taliso. Diyaaradahan uu keenay iyo wax alaale waxaan uu keenay, Erdogan wuxuu rabaa, maadaamuu ninka Netanyahu la yidhaha sumcad weyn ku helay aqoonsigii Somaliland oo shacbigiisu shacbiyadiisii 100% maanta marayso, wuxuu isleeyahay kula dagaalan Israa'iil Soomaaliya oo bal inaad shacbiyad hesho gudihii waddankiisa. Wuxuu isleeyahay maysa sharaxdaa, uu ku dhici kari waaye. Wuxuu isleeyahay dastuurka ma furtaa, aqlabiyaddii baarlamanka laga haystaa. Wuxuu isleeyahay inankaaga ma sharaxdaa. Erdogan mushkiladda waddankiisa ka haysata ayuu doonaya Soomaalida, dadkii Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ninkaa waan haysta Xasan Sheekh Maxamed la yidhahdo inuu shacbiyad dadkiisa kaga helo. Waxaa intaasoo dhan si raacsan, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu noqday ninkii ugu liitay ee Soomaali soo mara, ee kursigaa ku fadhiista, ee siduu doono u socda, ee Somaliland dagaalkeeda u bareera, ee colaadda dadkii uu ka soo jeeday iyo Somaliland isu geliya, isla markaana aan inuu dadkii Soomaaliyeed dhulkeedii khayraadkeedii bixiyo oo Erdogan siiyo shidaalkii oo uu badihii ku wareejiyo oo Erdogaana badihii ka kareeyo shirkada kalluumaysataa, intaasoo dhan. Marka Somaliland waxaan filayaa xukuumaddeenu oo madaxweyneheena aan ugu baaqayaa inuu madaxweynaheenu urursado dadka intellectualka ee deeply u analyse gareyn karaya ama uga fikiri karaya halka maanta Somaliland taagan tahay, xaaladda Somaliland ku sugan tahay iyo dagaalkan lagula jeedo Somaliland inaanu ahayn dagaal intaaynu socdaba ay mudnayd, dagaal ay ahayd inaynu kana tashano, kana si tabaabushaysano, maantana ka istaagno maalinba maaragtay wixii nala gudboono. Kow ay ugu horeysa maanta African Unionku inuu fashilmay caalamka adduunka inaanu sheegno. Intaasaan odhanaya. Soomaaliyana waxaaba ku filanba weli ammaankaa u soo waayey one yearka loo kordhiyey AMISOM mushaar cid adduunka siinaysu ka soo waayey, Afrikaanka buu ka soo waayey, caalamka o dhan ba waxay dhaha waraan dee African Unionkan waxaan u caawinaynay inay xafiisyada dowladda ilaaliyaan, laakiin looma keenayo Al-Shabaab kula dagaalamaan Baraawe iyo dhulka ay Al-Shabaab haysato. Waxaa la rabay maadaama xafiisyadii loo ilaalinayo inay dowladda Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed samaystaan ciidan oo iyagu la iska celiyaan argagixisada oo iska saaraan oo maaragtay ay 20-kaa sannadood dee maaragtay xoreeyaan waddankoodii. Laakiin adiga arkaya systemkii doorashada isku haystaan, dastuurkii bay isku haystaan, nidaamkii federalismka isku haystaan. Caalamka waxaasoo dhawaa inaan u sheegno. Waddan Gadar la yidhaahdaana waa ka Imaaraadka tegayo. Dee mar haddii Iiraan lagu socdo, isagii Iiraanna waa maaragtay isku yaalaan, halka yare shidaalkuna uu ka dhexeeyaa, marinkaa la maraya, Hormusna wuu marayaa, dee khatar buu ku jiraa. Marka deesna wey uu ugu bareero inuu bahaleeyo. Even xataa waxa anuu xogta ku hayaa xafiis coordination ee Israa'iil ku lahayd Dooxa inay bahalaysatay. Waxaa kaloo dadkeena u sheegaya Ibrahim Accordka Somaliland tiri waan ku biiraya markay Israa'iilna aqoonsatay. Xasan Sheekh baa dalbaday inuu ku biiro, Jabuuti baa dalbatay inay ku biirto, waxaa dalbaday Algeria dalbanaysa inay ku biirto, Suuriya kusoo biiraysa, Lubnaan baa condition ka tiri Xisbullah naga baabiiya waan ku biiraynaa, Qatar baa ku biiraysa, hadda India waxaa kusoo biiraya muxuu ahaa ee Sacuudiga. Ma fahamto? Sidaa awgeedna heshiiska Abraham Accordna Soomaalidii qaylinaysay ka dhigaysay diin maaha diina, waxa weeyaan waa si ay xidhiir iyo wada noolaasho uga suurto galo Israa'iil iyo waddamada Carabta.
Ibraahimow, wax badan baad iftiimisay oo xogihii oo dhan ba adaa wada iftiimiyey, laakiin Ibrahim, intii aqoonsiga Somaliland Israel ay ku dhawaaqday, sida la wada socono, wadano badan iyo ururo badan baa cambaareeyey. Cambaareyntaasi ilaa hadda maxay wax ka tarto, wax ka bedeshay aqoonsiga Somaliland iyo Israel?
Horta waxa weeyaan Israa'iil maaha cid waddan wax loo yeerin karayo. Haddii cid ugu yeerin karayso oo wadan wadan kale wuxuu yeerin karaya ama urur wuxuu yeerin karayaan, Bodiga ugu weyn caalamka waa United Nationka. Golaha ammaanka Israel wax olaan kari lahaa ama go'aan ka soo saari lahaa ama Qaramada Midoobay ka soo saari lahayd. Marka horta Israel iyada istaraatiijiyadda iyo danta dalkeeda intay eegtay, dabeetana Somaliland qadiyadeeda ka garowday oo aqoonsatay, waana ku saxsantay 100%. Arrinay kaga laabanaysana maaha. Wadamadan aad baariyo dhami waxa weeyaan waa dad lasoo jujuubay. Haddaad ka soo qaato Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, qayladhaan baa loo diray. Wadamo Somaliland ku dhawaaqi lahaa Israel dabadeed baa lacag lagu bixiyey since 2007 iyo 6. Waxaa jira hogaamiyaal Carbeed oo Somaliland marka arrinteeda wadan garoosado ama Islaa tallaabo ka qaada lacag ku bixin jirayoo maanta xogtooda lahayo. Qadaafi baa ka mid ahaa oo markii Maraykanku maaragtay dagaalka argixisada Afghanistan 2006 2004 uu soo digay arrinta Somaliland inuu meel mariyo oo adduun ka dhaadhiciyo, lacag baa la siin jiray caalamka xilligii Daahir Riyaale ahayd. Marka ururadan iyo waxaan arrinta Somaliland iyo Israa'iil ka hadlayay ama baaqadan laga soo saaraya waa dad lasoo jujubay, laakiin wadamo dee toos uga bareeray ma jiro. Markaad dhinac kale ka eegto, iminka Bakistan iyo Sacuudigu waa laba wadan oo xidhi qoto dheer leh. Bakistan waxay si toosa ciidamada Sacuudiga oo dhan bay u badan tahay dadkeedu. Ciidamada Sacuudiga Bakistani bay u badan yihiin. Waxay leeyihiin yani xiriir weyn oo dhinaca ammaanka iyo sirdoonka iyo waxaas oo dhan ayay leeyihiin. Sidaa awgeed markastayda Sacuudiga waa la mowqif, laakiin Sacuudiga muxuu rabaa? Sacuudigu dagaalkii Yamanta uu ku qaaday buu wax dagaala adduunka ka galay. Cold Warkii saameyn kuma lahayn. Mar walba wuxuu daba socday halkuu Maraykanku maraya, halkuu Ingiriisku maraya buu daba socday, Amerika Galbeedku maraya. Mar kastana cadowgiisa Bariga Dhexe wuxuu arkayay inuu yahaa Saddam Xuseen iyo inuu ahaa, iminkana Iiraan buu arkaya. Laakiin ninka beesha waddanka Sacuudiga bay dhaxal sugiisa iminka ahayd oo nin dhalinyaro ah oo mushkilad badan waddankiisa ka haysta oo in badan ku mashquulsanaa ayuuba arrinta ku soo yar baraarugay. Laakiin Sacuudiga dadka ay isku xidhnaayeen innaga ahay reer Somaliland bay ahaayeen. Reer koonfureedka ismay aqoonin. Reer koonfureedka waxay barteen 80-adii. Dadka reer koonfureed weligood Sacuudiga may tegin, Imaaraadka may tegi jirin. Beri dambe ay dunidu baratay. Laakiin dadka magaca Soomaalida lagu bartay dadka reer Somaliland bay ahaayeen. Dhulkii lala shaqaysan jiray ama wax laga dhoofsan jiray ama ganacsiga Carabtu kaga xidhnaana Berberiya waxay ahayd, Hargeysa iyo ilaa waxay badeena waxay aynu ku naaleelaayo Maydhiya Xisba ilaa Saylac. Marka ilaa xadaaradii hore dhulkay adduunka Soomaalidu kaga xidhnaa dhulkeenu bay ahaayeen. Marka waxaan ku sheegayaa wax wadana oo si gaara arrinta Somaliland uga soo horjeeda ama daninaya ma jiro. Arrinta Bakistaanna waxaan aaminsanahay inay xukuumaddeenu ogaato China inay is hayaan India oo dhul isku hayaan, Bakistaanna Kashmir isku hayaan, maadaama oo ay yani xafiltan siyaasiya iyo mid hore colaado hore kasoo dhexeeya iyo mid ganacsi oo maanta ay ku loolamayaan adduunka ma jiro, inay Somaliland u beydho markasta cidda kasoo horjeeda cidda is hayaan aynu raadsano oo engage garayno. For example, maanta Greek iyo Turkiga waa col. Waad arkaysa maalintii tol markay kulmeen si bahdilaada ula dhaqmay. Adduunka oo dhan baa meedihiisa haystaa inuu basarkii uu ku siinsaday u geliyey faylka Erdogan. Erdogan uu nacbaa Greega, waxa u geysay arrinta Somaliland iyo Israel awgeed ayaa u geysay. Erdogan waa desperate, meel allaale meel u socdo ma jirto. Gudihii waddankiisana uu ku fashilmayaa, ma soo noqon karo. Doorashadiis ugu dambeysay teeram labaadoo la qabto kusoo baxay, marnaba doorasho toos kuma soo bixin. Maantana qeyrqeyr buu ku jira, waxba bedeli karayo. Marka wuxuu rabaa inuu credit ka helo arrinta dadka Soomaalida baahan ee uu haleysanayo iyo inuu maaragtay Turki soomtu samaystay gantaalaha ridada dheer samaysto, dayax gacmeed diro, yani awoodda waddankiisu kaga shaqaysanaya gudaha Soomaaliya. Somaliland ee Soomaaliya midna maslaxad uma hayo. Waxaaba soo jeedin lahaa dowladdeena dulqaad waxay samaysay ku filan inay safaaraddiisa erido.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa insha Allah. Falaqeyno dambe iyo arrimo kale isku iman doonaa. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Aadan Awqoobey oo ah falanqeeye darsa arrimaha siyaasadda, amniga Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo caalamkaba. Ibrahim, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaan badan walaal.